Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan ula yeelanayno wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Mareykanka. Waxa uu nagu soo booqday xarunta telefishinka qaranka Somaliland, Ambasador Rashiid Gaaruf. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka qaranka Somaliland.
Waad mahadsan tahay adiga iyo bahdaada telefishinka qarankuba.
Ambasador, waxaan wax kaa weydiin doonaa heshiiskan ay Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen. Heshiis ma aha, waxa weeye MOU ama memorandum of understanding. Marka ambasador, marka hore intaanan u gudagelin sheekada dhexdeeda, waxaad bulshada reer Somaliland fahamsiisaa, dad badan waxaa jira aan MOU ga fahamsanayn. Marka hore waxaad yar dul istaagtaa waxa uu yahay isfahamkani.
Heshiisyadu horta waa laba qaybood. Heshiis marka la yidhaaho waa waxa la yidhaaho agreement, laakiin waxa weeye waxaynu dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya isla fahmeen in ay doonayaan inay heshiis wada galaan oo qodobada ku qoran isfahamkan ay heshiis ka dhigtaan. Marka heshiis muu ahayn waxaan la wada saxeexay, laakiin wuxuu ahaa isfaham la isla fahmay in dhowrkaa qodob ee isfahamkan ku jira la isugu soo noqdo oo heshiis laga wada galo, la wada saxeexdo. Isfahamku wuxuu sii qeexaa waxaa la doonaya in heshiis laga galo.
Waa hagaag. Marka isfahamkani goormuu heshiis noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa marka la isu soo noqdo ee qodobadan isfahamka ku qoran lasii faahfaahiyo. Maxaan uga jeedaa lasii faahfaahiyo? For example, iminka inkastoo ay dowladda Somaliland ka ogolaatay Etoobiya in 20 kilomitir oo xeebtaa laga kireeyo, dee meeshay 20-ka kilomitir noqonayeen lama cayimin. Hadhow waa in heshiis lagu cayimaa, laysla soo noqdaa.
Oo heshiiska gudihiisa ay kusii
Way heshiiska gudihiisa kusii jirta. Marka waxyaabo badan oo faahfaahin fara badan oo ayaa imika maqan oo aan isfahankan ku jirin, laakiin hadhowta heshiiska ku jiri doonta.
Waa hagaag, ambasadore. Haddii isfahamkaasi uu midho dhalo oo uu heshiis rasmiya noqdo, maxaad u malaynaysaa in Somaliland ay ka faa'iideyso ama shacabka iyo dowladda reer Somaliland ay ka faa'iidayaan?
Isfahamkan imika horta Somaliland shan qodob baa ugu jiro waaweyn. Shanta qodob way kala waaweyn yihiin. Innaga xaggeenna ka ugu weyni waa aqoonsigii, oo dee riyadeennii baa rumowday, oo dowladda Etoobiya marka heshiiskan la saxeexo, marka la saxeexo bayna aqoonsanaysaa. Waa qodobka ugu weyn. Kaa u malayn maayo qof u baahan maanta in loo sharxo aqoonsigii aynu 32-ka sannadood usoo dagaalamayna. Qof u baahan in loo sharxa taa ma jiro, taas way iyadaa sharaxaysa. Qodobka labaad ee ku jiray, sida de reportska ilaa imika soo baxay ay sheegayaan, waxa weeye in mulkiyadda Ethiopian Airlinesta 20% in Somaliland la siiyey.
Ha laga siiyo Somaliland.
Qodobkaa ha yareysanin. Qodobkaa macnihiisu waxa weeye, iminka sanadkiina soo dhaafay haddaad eegto dakhligii soo galay Ethiopian Airlineska wuxuu ahaa $6.5 billion. $6.5 billion ka waa kharashkii soo galay oo dhan. Markii kharashaad waa incomekii soo galay oo dhan. Markii kharashaadka laga jaro, faa'iidadii ay heshay sanadkii lasoo dhaafay ayaa wuxuu ahaa 1 billion. 6.5 wuxuu ahaa dakhligeedii oo dhan. Markii kharashkeeda laga jaro, faa'iidada usoo hadhay waxay ahayd 1 billion. Haddii maanta 20% aynu yeelano Ethiopian Airlinesta, taa macnaheedu waxa weeye sanadkiina soo dhaafay waxaynu heli lahayd 200 milyan. 20%, 1 billion markii uu yahay faa'iidada soo gashaa, 200 milyan ayaynu last year heli lahayn haddaynu 20% ka aynu lahaan lahayn. Waa lacag aad u badan oo income aad u fara badan ba halkaa inaga soo gelaya. Qodobka saddexaad waxa weeye in ay heshiis nabadeed ama security ama defense agreement ay naga ogolaatay Ethiopia. Taa macnaheedu waxa weeye sida maanta Israa'iil iyo Maraykanka ka dhaxayso oo kale, ciddii innagayna soo weerartay iyagana way soo weerartay, ciddii iyaga soo weerartaana innagana wayna soo weerartay. In heshiis noocaas oo kalea difaaca laga galo. Dee maanta gobolka aynu ku nool nahay dowladda ugu weyne ugu awoodda roonay waa Etoobiya, marka aan xaqiiqada laga baydhin. Haddii dowladdii ugu weynaa aynu heshiis nabadeed la gallo oo iyaguna nabadeenni ilaalinayaan, inaguna aynu nabadoodii ilaalinayno, dee waa faa'iido aada u weyn. Oo ama ha noqoto in haddii cidiina soo weerarto ay nala dagaalgelayaan, ama ha noqoto haddii aynu hub ina siinayaan oo aynu hub isdhaafsiisanayno. Laakiin dhinacaad ka eegtaba, Inay guarantee gareeyeen nabadeenna iyo security-geenna waa faa'iido aada u weyn oo inaga qarankeenna jiritaankiisa ilaalinaysa. Qodobka afraad ee meesha ku jira waxa weeye in ay yidhaaheen alaabtii iyo baacmushtarkii aanu kala soo degaynay dekedda Berbera oo maanta 5% ay soo mariyaan, waanu ka sii kordhinaynaa oo 30% baanu gaadhsiinaynaa. Inkastoo inagu aynu odhan jirray Etoobiya 30% bay gaadhsiinaysaa, meel aynu inaga iyo Etoobiya heshiis ku kala saxeexanay oo 30% ay ku qoran tahay dee horta ma jirto maanta ka hor. Marka taasuna imika way rumoobaysaa oo baacmushtarkoodii 30% waxay soo marsanayaan Berbera. Qodobka shanaad ee ku jiraana waxa weeye inay cheap electricity
Light jaban la helo.
Free ama cheap, ha, light jaban aynu helno. Dee iminka maanta waad ogtay magaalo kasta ama gobol kasta oo Somaliland ka mid a laydhku runtii dadkeenna waa ku qaale. Laydhkii wuu jiraa oo waa available oo dadkii, laakiin magaalooyinkeena oo dhamme dadka ku noole dad maanta awooday inay leyrhkaa wada iibsadaan. Waa sababta xaafadaheenna iyo guryaheenna hal laambad aad arkaysa ama laba laambadood ay uga daaran yihiin. Waxaa intaaba ka sii daran, maanta haddii aad istiraaho adigu warshad yar samayso oo waxay doonto samayso, warshad dharka samayso, warshad yar haddaad istiraaho samayso, kharashka warshadda kugu kacaysa iyo kharashka laydhka waxa badan kharashka laydhka. Marka haddaynu laydh jaban helo, waxaa aada u suurtagala in dhaqaalaheenu kor u kaco oo ay dadkeenu, shicibkeenu maal gashadaan inay warshado yaryar samaystaan. Marka horta shantaa qodob ee waaweyn ayaa inaga inoogu jira. Iyaga maxaa ugu jira? Iyaga waxaa ugu jira in 20 kilomitir oo xeebta ah aynu ka kirayno. Waxaan arkayay dad badan oo isku khaldaya, meesha ma deked bay ka dhisanayaan? Maya, deked kama dhisanayaan. Dhulkan iyo 20-ka kilomitir waxaa loo siiyey in ciidankooda navy-ga ee ciidanka baddii uu soo dego, laakiin alaabta iyo baacmushtarka ay la soo degayaan weli waxay u isticmaalayaan oo ay kala soo degayaan dekedda Berbera. Ha, laakiin halkan waxaa degaya ciidankooda badda. Jabuuti baa cid inoogu dhowo, waa aragtaan oo shan wadan oo waaweyn baa mid waliba ku leeyahay base. De marka haddaynu halkan base Etoobiya ka siino oo aynu aqoonsigii iyo shantan waxay waaweyn ku weydaarsano oo weliba uu dhulkiina dhul laga karaynaya yahay, dhul la siinaya aanu ahayn, anigu waxaan u arkaa in isfahamkanu maanta uu yahay mid aad iyo aad Somaliland faa'iido weyn ugu leh. Berigii DP World ay maalgashanaysay dekedda Berbera, waxaa jiray dad ka soo horjeeday. Maantana shicibka Somaliland meel kastoo ay joogaan waxa ay arkaan maalgashigaa DP World ay samaysay. Marka koowaad halka uu gaadhsiiyey dekedii Berbera, marka labaad dakhliga inaga soo galaa intuu la egyahay, marka saddexaad inuu inoo keenay wadada dekedda Berbera iyo Wajaale isku xidha, inuu inoo keenay maxay ahayday xataa wadadaa yare Hargeysa dulmarta ee ka duday, waxyaabahaasoo dhan inuu inoo keenay, in wadankii Ingiriiska ahaa wadamada adduunka ugu waaweyn ka mid yahay inuu maal gashado oo intuu inoo yimaado yidhaaho waxaan maal gashanayaa, aan ka mid noqonayaa heshiiska DP World. Marka runtii in caalamka aada heshiis la gasho oo adiguna interest, adiguna aada dantaada ka dhex aragto, iyagana dan uga samayso, waxay inoo keenaysaa sidaa maanta isfahamkanuba oo aqoonsigii Etoobiya ugu horreeyey inoo keenay ayuu isfahamku iyo heshiisyadu ay kugu keenayaan inaad dadka kalena dantooda aad siiso, adiguna dantaada ka raacato. Aqoonsi badanna haddii Alla ka dhigo, anu waxaan rajeynayaa inuu inoo keeno. Kan waa kii koowaade. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah oo aanan markii hore ku darin, heshiisku waa saddex dhinac: waa dhinaca dhaqaalaha, waa dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca security-ga. Marka dhinaca diblomaasiyadda aqoonsiga ayna aqoonsadeen oo keliya maaha. Dhinaca diblomaasiyadda waxaa ku jira in Etoobiya ay nagala shaqayn doonto, inay wadamada Afrikaanka iyo wadamada kaleba inoola hadli doonto, ina garab istaagi doonto, aqoonsina la raadin doonto. Maaha iyadoo keliya ina aqoonsanayso, waa inay aqoonsi inala raadinayso. Marka runtii isfahamkanu waa mid danta qaranka Somaliland ku jirto, waa mid danta shacibka Somaliland ku jiro, waa mid qarankeena nabadgelyadiisa ilaalinaya, waa mid dhaqaalaheena kobcinaya, waa mid nabadgelyadeena ilaalinaya. Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa.
Waxaan arkayay social media dad fara badan oo reer Soomaaliya oo maroor dilaacsan oo qaarkood isticmaalayaan hadalla ah shalayto waxay ahayd maalin madow. Iyo Xasan Shiikho isna le Etoobiya hadday bad doonayso waddadii saxa ahayd ha u soo marto, taasoo macnaheedu tahay isagaa doonaya inuu markaynu inagu heshiiskan la galayna wuu ka xanaaqsan yahay, isaguna wuxuu leeyahay anigay soo mara, anaa heshiiskaa idinla gelayay. Marka horta dadkan Soomaaliya ee xanaaqsan, anigu de xanaaqoodii hore iyo hadalkoodii hore mid lamida inuu yahay baan taana u arkayay, waxaan ilaa shalayto aan ka maqlayay shubayeen. Marka laakiin dadka shacibka reer Somaliland waxaan odhan lahaa yaanay inaga noqonin inaynu danteenna garan weyno, yaanay inaga noqonin 32 sannadood ayaynu aqoonsi raadinayn oo meel kasta aynu u marray. Waddankii ugu horreeyey yidhi waan idin aqoonsanaya maanta waa Etoobiya. Yaan nacasnimadeennu, yaan nacasnimayna qaadin oo aynaan danteenna luminin. Aan baarlamaanka iyo maxaan ku dhahay guurtida iyo dadka kale ay khusayso ay u baahan isfahamkan inay taageeraan oo ama ansixiyaan, waxaan kula talinayaa fursad dahabiya baynu maanta haysanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu inaga lumin.
Ambasador, adigoo aada u mahadsan, intaynaan ka bixin qodobadaas, kaas aad soo hadal qaadee ciidanka degaya meesha, madaxweynuhuna ka sheegay afkiisa, waxaa jira dad badan oo arrinkaa ku jahwareeray oo cabsi ka qaaday ciidankaa la yidhi meesha waa la dejinaya. Ciidankaasi cabsi ma noqon karaa?
Maya, dee waxaa tusaale inoogu filan Jabuuti, shan waddan ayaa ciidamadooda u joogaan. Miyaad maqashay wax dhibaato oo ay ku keentay? Marka wax dhibaato oo innaga inoo yeelanaysaa ma jirto, laakiin danta ay Etoobiya ka leedahay badda cas ayay u suurtagelinaysaa. Iminka wax allaale waxa Etoobiya de waa waddan landlocked oo aan bad lahayn. Wax allaale iyo waxa ay la soo degaan oo dhammi dee wuxuu u soo maraa badda cas oo Jabuuti iyo Berbera u soo maraa. Marka iyagu sidaynu inagu wax allaale waxaynu la soo degnaay dekedaa Berbera inoogu soo maraan oo inay xeebtaa badda cas nabad ahaato ay danteena ku jirto, ayay iyagana dantooda ku jirtaa. Badda cas inay nabad ahaato ayaa dantooda ku jirtaa. Marka hadday yidhahdeen ciidamaan meesha keenayna aan dantayada ku ilaalino, dee innaga wax cabsiya oo ay noo keenaysaa ma jirto, iyaguna dantoodii way ilaashanayaan. Sidaa Jabuuti ay shanta wadan ciidamadooda u kala joogaanna taasunbay la mid noqonaysaa. Wax alaalay waxay innaga inoo geysanayaan ama inagu haynayaanna ma jirto.
Dhinaca diblomaasiyadda ayaad ka hadashay. Madaxweynuhuna wuxuu afkiisa ka sheegay in aynu ku doorsanayno ama waxyaabaha aynu ku doorsanayno arrinkaasi ay ka mid tahay Etoobiya ay Somaliland u aqoonsato dal jira. Dad badan ba waxay isweydiinayaan Etoobiya cilaaqaad fiican baa Somaliland ka dhexeeyey, waxa aynu ku tegi jirnay baasaboorka Somaliland Etoobiya, waxayna siin jireen deeqa waxbarasho oo fara badan, waxyaaba badan baa inaga dhexeeyey. Marka aqoonsiga ay ku dhawaaqdo keligeed ee ay iyadu ina aqoonsataa muxuu soo kordhin karaa ayaan intii hore aynu haysanay ahayn, marka laga reebo inay nagala shaqeyn karaan ururada caalamiga ah ay ku jiraan?
Muxuu taraya? Wuxuu soo kordhinayaa aqoonsigu waa runtaa xidhiidh wanaagsan baynu leenahay Etoobiya, laakiin Etoobiya inamay aqoonsan. Taa macnaheedu waxa weeye dal jira Etoobiya oo xuduuda leh inoomay aqoonsan. Innaga oo xidhiidhkaa wanaagsan leh ayay haddana Etoobiya weli waxay inoo haysatay oo ay nagula dhaqmaysay inaynu qayb ka nahay Soomaaliya. Laakiin maanta hadday ina aqoonsato, waxay inoo aqoonsatay inaynaan qayb ka ahayn Soomaaliya, waxay inoo aqoonsatay in waddan jira oo caalamka ka mida aynu nahay. Caalamka intiisa kalena waxay arkayaan iminka waxaad maqashaa oo aad aragtaa meel walba in laga yidhaaho 32 bay xorin ayay 32 sannadood bay aqoonsi raadinayeen, laakiin cidina may aqoonsan. Maanta taas meesha way ka baxaysaa oo waddankii ugu horreeyey in aqoonsaday ayay noqon doonaan. Aqoonsigu waa marka dowlad kale ku aqoonsato inaad tahay waddan jira oo xuduud leh oo sharci leh oo u baahan in loola dhaqmo waddan kalidii taagan inuu yahay. Maanta aqoonsiga Etoobiya wuxuu meesha ka saarayaa qodobkii odhanayay ee iyaga laftigoodu inagula dhaqmayeen ee odhanayay waxaa qayb ka tihiin Soomaaliya. Marka taasuu soo kordhinaya.
Door intee leeg bay ka ciyaari karaan sidoo kale in ay dalal kale ku dhiiradaan Inay Somaliland aqoonsadaan haddiiba ay dhacdo taasi?
Horta dhowr door bay ka cayaari karaan. Oo horta waa ta koowaade, dee qaybtan aynu ku noolahay waddanka qayb, I mean Africa, qaybtan aynu ku noolahay Geeska Afrika, waxaa jira urur IGAD la yidhaahdo oo wadamada geesku ay ka wada mid yihiin. Horta waa marka koowaade, dee IGAD waxaa iminka ku jiraya waddan ina aqoonsaday. Soomaaliya iyo Jabuuti labada midkoodna inama aqoonsan, IGADna way ku jiraan. Marka horta marka koowaade dee IGAD cod baynu ku yeelanaynaa. IGADna waa intaynoogu sokaysay deegaankeenna, waa afarta waddan aynagu xeeran. Marka horta IGAD voice baynu ku yeelanaynaayo waddankii geeska ugu weynaa ayaa ina aqoonsaday oo iyaga inoo hadlaya. Oo halkii markii hore afarta wadan ee dhowrka wadan ee IGAD ku wada jiraa midna aanu adiga diyaar u ahayn inuu kuu hadlo oo codkaaga miiska keeno, dee iminka waddan baa IGAD ku jira ina aqoonsaday oo inoo hadli doona. Marka horta regionkana intaa ayuu aqoonsigoodu inaga tarayaayo regionka waxaynu ku yeelanaynaa cod weyn oo kii Etoobiya lahayd mid lamid ah. Iyadoo wadamadii kale regionka aanay weli ina aqoonsan ayaynu haddana IGAD gudaheedii cod weyn ku yeelanaynaa. Qayladaa maanta ay reer Soomaaliya qaylinayaan wax kala hamoodeen, waxay rajo goysay 32 sannadoodba waxay nagu lahaayeen naga mid baati. Maanta waxay realize gareeyeen, maanta waxay ogaadeen inaynaan ka mid ahayn. Qayladan iyo hadalkan iyo press releaseskan iyo waxaan ay samaynayaanna 32 sannadood bay samaynayeen. Hadday wax nagu tarayaan, hadday waxayna yeelayaan. Marka horta aqoonsiga Etoobiya ha yaryaraysanine, waa wadadii ugu horreysay, waa wadankii ugu horreeyey ee wixii 32-ka sannadood aynu raadinaynay aynu ka helnay.
Si wanaagsan, Ambasador. Haddii ay dowladda federaalka ee Etoobiya ay ku dhawaaqdo ama ay ku dhiirato inay tirahdo Somaliland waxaan u aqoonsanay dal ka mida dalalka dunida, maantana aad arkeysay madaxda Soomaaliya sida madaxweynaha oo u sarreeya oo kale, golaha baarlamaanka iyo madax kale oo aan hadda xili lahayn, qaabka ay uga fal celiyeen arrinkaa, caqabad intee leeg bay Soomaaliya ku noqon kartaa in ay Somaliland hesho aqoonsigaas Etoobiya?
Oo ma awal baynu naf inoo hayeen? Qaylada iyo cabaadkii maanta cabaadayaan waxay ka cabaadayaan uu guusha inoo soo hooyatay. Dee awalba naf inooma hayn.
Laakiin Diblomatically laakiin intee in leeg bay hor istaagi karaan ama ay ka dhaqaaqi kari waaya arrinkaas?
Awalba waxtar inooma hayn. Dee marka ay Etoobiya danteedu ku jirto in ay 20-kaa kilomitir hesho, Soomaaliya inay tira haddee 20 kale aanu idinku daraynaa mooyaane, wax allaala waxay yeeli karto oo ay kaga joojin karto. Waayo Etoobiya maanta innaga asxaan inoomay samayn. Etoobiya danteeday naga dhex aragta. That's why heshiiskan inoola gelayso. Etoobiya innaga asxaan inooma samaynayso oo waxyaabahan inagu ogolaatay iyo aqoonsigan ayna siinayso inooguma deeqayso, deeq maaha, laakiin danteeday naga dhex aragtay, danteeday ilaashanaysa. Soomaaliyana ama press release ha sameeyaan ama baarlamaan ha ka hadleen, dee Etoobiya danteeda iyadaa ka jecel. Wax alaala waxay samayn karaan oo Etoobiya kaga joojin karaan inay heshiiska inala gasho haba yaraatee ma jirto.
Waa hagaag, Ambasador. Ah, isfahamkan wuxuu kusoo beegmay xilli mandaqada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandabka uu ka taagan yahay arrimo security-ga liddi ku ah. Arrintani door intee leeg bay ka ciyaari kartaa in Etoobiya kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa nabadgelyada Badda Cas iyo marinadaas aynu Badda Cas la leenahay?
Haddii dee si dhaqsaa heshiiskan u dhaco, inta dhibaatooyinkan taagan yihiin, heshiiskan intuu si dhaqsaa u dhaca, ciidamadeeda Etoobiya 20-ka kilomitir keento, dee waxay ka qayb qaadan doontaa sidii nabad looga dhalin lahaa Badda Cas, oo dhinacaana waa ka positive oo waxtarbay ka noqonaysaa. Oo dee markay ciidamadeedu halkaa joogaan, danteeduna ku jirto in Badda Casi ay nabad noqoto, sidaa Maraykan iyo Ingiriis iyo caalamkii kaleba Badda Cas u joogaan ee nabadda Badda Cas u ilaalinayaan, ayuunba uga qayb qaadanaysa oo ilaalinaysa.
Waa hagaag. Isfahamkan intaan heshiis rasmi aanu noqonin, waxaa laga yaabaa in loo celin karo ama loo celiyo hay'adaha sharciga ee dalka, sida golaha wakiilada iyo guurtida iyo aqoon-yahanka iyo dadkaas noocaasa. Ummadda reer Somaliland wadcigeedu xilligan aynu joogno iyo golayaasha aan soo sheegay, qaabkaas ma u fahamsan yihiin baad odhan kartaa arrinkan?
Wallaahi dee anigu dadku waa bini aadmiyo, way kala fikrad duwanaan karaan. Anigu waxaan aaminsanahay mujtamaca reer Somaliland badidooda, intooda badan, de waa 4 milyan oo qof, oo lama odhan karo 4-taa milyan oo qof isku sibay wax u wada arkayaan, oo laga yaabaa in qaar ka iga ra'yi duwan in la arko. Laakiin anigu waxay la tahay ra'yigayga, inta badan shacibka Somaliland isfahamkan iyo heshiiska way taageerayaan. Aqoonsigana sidaa madaxweynuhu shalayta u yidhi, anigu mar walba waxaan ka eegayaa danta shicibkayga iyo qarankayga. I think shicibkeennu dantooda way garanayaan. Inay aqoonsi raadinayeen 32 sannadoodna way ogyihiin. Qof reer Somaliland oo maanta Etoobiya ayna aqoonsanaysa diidaya anuu ma garanayo. Waxa lagu diidayo ama basiska lagu diidayo ma garanayo. Marka ma filayo inay cidi kasoo horjeesanayso, laakiin waxaan filayaa in dee dadku waa bini aadmi oo ay u baahan doonaan inay faahfaahinta ku jirta isfahankan iyo dee detailska ku jira inay kulleyba baarlamaanka iyo dee mucaaradka iyo xisbiyada iyo waxaas ay jeclaan doonaan inay arkaan, waana mid waajiba.
Fariinta aada u diraysid shacabka reer Somaliland oo iyagu masiirka iyo rabitaanka qarnimada Somaliland leh kuwa ilaaliyana ah, fariinta aad u dirayso ee aad arrinkaa ugu faahfaahinaysa inuu yahay wax u dana maxay tahay?
32 sannadood baynu aqoonsi raadinayna, maantaynu helnay, yaanu inaga lumay. Fariintayda waa intaa.
Wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Mareykanka, Ambasador Bashiir Gaaruf, aad baad umahadsan tahay.
Aadan aad baa mahadsantay.